Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo course-kii inoo socday Bootstrap 5. Waxaynu ku eegi doonaa casharkan tableka qeybtiisa labaad, oo tableka casharo hore afar yani hal cashar hore oo afar tusaale aan kasoo bixiyay ayaa jiray kan ka horreeyey. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii labaad ee table aan kaga hadli doono. Haddaba haddii aad nagu cusubtahay, waxaan rabaa inaan ku xusiiyo inaad iska diiwaan gelisid website-kana sahalsoftware.com, oo casharadan course-kan oo dhammaystiran aad ka helisid. Sidoo kalena weliba xirfado kaloo fara badanna ay ku jiraan. Keliya kaa doonaysa inaad baadhid, dabeedna aad iska diiwaan gelisid, dabeedna aad baratid. Markaad isdiiwaan gelisidna, ha ilaawin inaad telefoonada ku qoran casharadaad nagala soo xidhiidhid, si markaa lagugu daro guruubada ardada ay ku jiraan, halkaa lagugu caawiyo. Dhanka kale, ha ilaawin YouTube-keena inaad subscribe saaratid iyo barteena Facebookaba, si aad mar walba wixii update soo kordha aad noola socotid. Mawduuca casharkan kusoo noqdo, casharkeena labaad dhanka tableka markaan ka hadlayo, waxaynu eegi doonaa haddii Ilahay qadaro table head colors, yani headerka ama ciwaanka inaynu u samayno kalaro, color saarno, midab samayno. Casharkii ka hore waxaa kusoo bartay in tableka o dhan aynu midab ka bedelanay oo madow ka dhigayn oo kale, oo aan ku soo tijaabin kalaro kalena soo tijaabin. Kan waxaan eegi doonaa keliya ciwaanka inaynu midab kala siino headerka. Koodhkan exampleka ah soo qaado. Koodhkii hore wax badan kama duwana, waa ku tusaya wuxuu kaga duwan yahay. Keliya waxaa kugu cusub, waxaan kaloo dhan waad soo aragtay, waxaa kugu cusub kan waa tablekii class ayaa loo bixiyey. Tablekii classka, tableka ayaa la samaystay by default. Meeshii halkaa colorka aan raacinayay oo tableka o dhan colorkiisa aan siinaynay, markan t headka oo headerka loo jeedo ayaynu color siinaynaa. Class table dark ayaynu leenahay, table dash dark ama minus dark. Marka ujeedada waa maxay? Intan headerka ah, ciwaanka ilaa halkaas ku xidhmayso, intaas intaa keliya ayaan leenahay midabkeeda bedel, oo first nameka iyo last nameka iyo emailka midabkooda isbedelo, laakiin qaybahan kale midabkooda inay isbedelo uma anaan dirin. Haddaan u dirayno tr kaas ama t bodygaas ayaan ku darsan karnaa class midabka oo rabaan sheegan karnaa. Taadaa tijaabinaya. Marka koodhka waan dhex soconaya kaas tableka halkaas ku xidhmay. Sidoo kale isla pageka waxaan ku daraynaa table labaad baan abuuraynaa oo aynu ku dhex samaysanayno isagana. Tablekaas waxaan leenahay colorkiisa meesha ciwaanka waxaan leenahay success ka dhig, yani midabka cagaarka soo xiga ama cagaar. Tr ki waa kan, waxaan u jeedaa th oo ciwaankii ah, waa kaasaan filaya, waa kaas, waa dhex soconaya halkaas. Markuu dhamaa table ku dhahday. Marka laba table weeyaan. Waa kuusoo diyaariyey Visual Studio Code ku dhex keenay. Inta hadda aan sharaxayo waa tan. Classka halkaasaan ku rinday, waa kuwaas, xogti waa sideedii. Class oo kaas waa kuwaas, halkaas ku dhammaaday. Dhanka website-kaan tagno, aan kicino, run garayno. Haddaan refresh iraado ama waan horaan u kiciyo, waa kan. Qaybtan ciwaankii keliya waxaan ka dhignay madow, soo ma jeed? Kan ciwaan kale waxaan ka dhignay madow. Marka halkan maxaa ka fahmaysaa? Pagekaagan inaad dhowr table soo gelin kartid oo mid walba xog gaara oo kasoo akhrisanayo database-kaaga. Ilaa dhowto waxa weye database-ka la rabaa in lagu xidho reportada, in lasoo bandhiga la rabaa. Hal page intaasoo database kusoo kala bandhigi karaysa kala duwan. Hadda ciwaankan intan ayaan colorka siisanay. Page table kor dhan kusoo bar colorka si loo siiyo. Qaybtan waa defaultigii, intan color gaar adaa laga rabaa inaad siisid. Ku tijaabi oo istijaabi insha Allah. Ka intaasaan kaga tegayaa casharkaas. Casharka labaad aan raacinayo isla muuqaalka waxaa weeyaan responsive table, inaan tablekii aan ka dhigi karo screenkiisa hadba sidaan ka rabo. Macnaheedu yahay waxaan kusoo darsanayaa class la yihahdo table responsive baan kusoo darsanaya, oo muxuu ii qabanayaa? Scroll ayuu igu soo darayaa to the table, tableka wanayn marka loo baahdo. Haddii tableka columnadiisu aad u dheer yihiin oo kale ama columno badan uu leeyahay oo kale, oo haddii loo baahdo columnada bataan oo kale, inuu scroll kusoo daro, scrollkaasoo weliba dhanka horizontally ah. Yacni hadda kan buuggan wax ka akhriyayo PDF ka, haddaan kaas aado, waa scroll soma, waa taayirkaasaan click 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 siinaya, kor baadiya ama hoos, soma, scroll weeyaan. Kan waxaa leedahay vertical bay taagaya, laakiin hadduu xagga kale yahay waxaa la oranaya horizontal. Example-kasna aan kusoo kaa keliya aan kusoo kornay, classkaasaa kugu cusub. Bootstrap siisoo classyada iska barabis waa wax, waa luqaad fudud weeyaan, waa luqaad waxaan waad soo baratay. Maxaa kugu cusub? This is a table responsive. Marka class div ayaan samaysanay, dabeedna waxaan nidhi table responsive ayaan ku dar class ku darsanay. Kadibna tablekii ayaan abuuranay. Tableka waxaan nidhi class baan ka dhex gashanay la yihahdo table, oo haddana waxaan si raacnay class kale oo la yihahdo table dash, waxaa loo yaqaana border oo kale. Borderka wax kale ma waa xuduud u samey table, columnyadii kala sooc weeyaan. Practice ku samee. Waxaan kale waad soo aragtay. Tableka marka wuxuu ka koobnaan doonaa columno aad u badan, saa arkaysid, wada th oo wada headero weeyaan, columno aad u badan. Kuwaas xog baa la gelgeliyey, halkaasaan ku xidhnaa, halkaas ku dhamaaday.
Dhankan haddaan soo aado, example labaad ku tuso, koodhkan kuu diyaariyey waa cunto bisil, waa kuu soo guray, hortaaday taallaa, qaadada qaado, afka galgasha bis, wax kale lagaa dooni maayo. Waxaan hadda kuwan waana xagga geeyey, kuwan waad qurxsan kartaa, halkaasaad geysan kartaa kuwaas. Markaas wixii waa saas oran kartaa kuwaas. Marka ku baraas gare, save garayso, aan soo kicino, banaanka imaado, aan iraada refresh. Wakaas tableka muxuu leeyahay column. Maxaan u socday? Responsive muxuu qabtay? Scrollkaas weeyaan. Haddaan saa u socdo, markaas saas u soconaya markaas, ama halkaasaan kaga dhufan karayaa. Ana responsive soo ma jeed? This is scroll. Ka columnyadan example waa kuu badiyay. Marka qaarkood dee database wax lasoo bandhigayo columnyo badan bay noqon karayaan oo magacyo badan bay qaadan karayaan, xog badan. Marka waa kaas. Marka ma foolxumo websiteka, saas uu qurux badan yahay, ma foolxumo. Haddii kale wixii wax waxay noqonayaan iska foolxumo, qaab daran. Marka casharkana qaybta labaadna intaasaan kaga baxaynaa. Maxaan kuu raacinayaa? Adugu marka waxaad tijaabisaa kuwan, tijaabi responsive SM, MD, LG, XL, XXL. Casharkii grid system ayaan kugu soo baray practical, waqti geli adigu samee, insha Allah ku raaxayso casharadan. Haddaan ku raaxaysanan oo aysan easy cake oo kale aysan ku ahayn, fadlan HTML iyo CSS ka labada course ku noqo oo keliya bis, labadaa beer ka soo garaac. Markaas designkan Bootstrap wuxuu ku noqon doonaa sida biyaha oo kale, waayo waxaa xaggaasaan kusoo baran, laakiin halkan waxaa ku cusub classyada oo keliya. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkeena maanta kusoo koobaya. Muuqaalada inoo share garay si walaal badan oo Soomaaliyeed oo baahi weyn u qaba inay websiteda sameeyaan iyo databaseadii coding inay bartaan ay u arkaan. U share garay, subscribe garayso YouTube-keena, commentiga waad ku qori kartaa wixii su'aal qabtid. Hadduu jiro barnaamij gaar ah oo xiiseynaysid oo casharo janaal laga diyaariyo, haddii aad kelmadaha dhiirigelinta iyo ducada waad soo qori karaysaa. Ballankan mar walba oo waxbaro shaqayso waari maysid warkaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.